Sheeganayo waa waxaan la yaabanahay, waa wareersanahay, waxaan la yaabanahay kuwa Somaliland jira, ma kuwa Somaliland jira hadda maanta ciidamada kuwa hogaaminaya waa Dhulbahanta wey, oo xagga Somaliland ka soo jeeda waa Dhulbahanta wey kuwa ciidamada hogaaminaya calankan iyaga wey. Waa waxaan la yaabanahay wada horgal wey, dhibaato wey, mashaakil wey.
Ninkaan ma Ma dhankan kale oo Somalilandta ee qolo ka mid ah Dhulbahantaa baa jirto oo iyaguna markaas ka qayb qaata arrintaa.
Ha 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 saraakiil Ugu yaraan lix lix ha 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 aniga weydi Mawnaale Axmed marka waxyaabaha la yaabanay ka mid tahay.
Qolada dhinaca Baashiya.
Maya, kuwo kale weye, kuwo kale weye oo ilaa iyo aduu ciidan xoogaa ay haysto oo niyo Naaley Axmed ma garata waxa la marka waa yaabanahay niyo hadda dhinaca u dhaqaa inaan garan la'aanahay.
Inna lillahi wa inna
Waa kugu dhimay kaa dhimay dhinaca ujeedaan mar ra'iisul wasaarihii baa yimid oo dadka kaxaysay. Isaaq bay nabadda ka baryayaan, waa dad gumoobay, annaga magacayaga bay dileen, koodii bay dileen, kii ummadda Daarood bay dileen. Waa yaabana, waa dad wareersan walaalow gacliyo see yeelnaa walaaga teendhooyin bay dad ku jiraan, waxaa dhaanu garan mayno inaad waxba dhihin kari mayne imayo aynu ka kacno wax kan waxba iska celin maayaan, aynu ka kacno, aynu difaacno wax ka qurikooda. Kolba Libiya abaal ba laga helmaayey xirada iyo xirada dhan. Hadda maanta 21 gaari iyo hubkoodi baa hadda beri diyaariyey, rabaa inaan fasaxo barina 30 ku xejiyo, ma garatay? Kolbay dhiiri baa waddanka laga sheegaya see yeela hadda dagaalka inaa tufaxaytay noqonaysa, waxa kan waxna iskama celinayaan, ma garatay? Waa dad baaba'a wey.
Dhammaantood waa
Axmedow, Axmedow, annagoo aragtidan ka hadlaynaa waxay tahay
Haa, waa ogahay, waa dhegeysanaya.
Haddii deegaanka iyo wadanku ay Puntland ay yihiinna, waa in madaxweynaha Puntland uu gogoshiisa u dhigtaa Laascaano 6 bilood, hal sano dambe uu fadhiyaa.
Waa soconaya, sax.
Markaa bahashu wajahad bay yeelanaysaa. Haddii system dawliya nimankaana ay sheeganayaan ay dhahaan SSC Khaatumaanu nahay, dee laba maamul oo ummad Soomaaliyeed oo islaynaysa, dee reer Puntland ka qayb qaadan maayaan, dee waa ilhaano.
Wax yar ii kaadi, ma aha.
Libintii
Fiiri, ma inaan Axmed waa ku siinaya, boqol waa ku siinaya, tol iyo ka qayb qaadan maysa maaha. Annaga maamul Puntland la dhahaanna calankaasaanu leenaha. Maamulka calankiisu intuu yaallo waanu ku dagaalamaynaa, waanu ku dhimanaynaa, sida saxdaa weeye, xaqiiqdaa. Laakiin lama maamul hadday nimankaasu la dirirayaanin argagixiso caalami ah, gacan baanu ka siinaynaa. Hadday la dirirayaanin ummad kale oo dowlado kale oo meel kaga soo duulay, Etoobiya oo kale, Kenya oo kale, gacan baanu ka siinaynaa, waan iska kaashanaynaa. Waxyaalaha la iska kaashaday ka mid yihiin. Laakiin meeshan waxaa ku diriraya laba maamul goboleed baan anugu u aqaanaa. Fiiri, maamulka Somaliland iyo maamulka SSC Khaatumo. Bal hadalkaa fiirsada. Annagu iyagoo birta iska aslaya haddaan doono siyaasad walaala laguma aha baan kana dhinac kala heshiinaynaa oo danahayaga ka fushanaynaa, kana dhinac kala heshiinaynaa, danahayaga ka fushanaynaa. Hadda birta iyagoo iska aslaaya maxaa anaga naga galay niyow? Marka mid baan idiin sheegayaa: bashbashtaan iyo bari ruuxaan iyo ciidan baan dirayaa iyo 30 baa wadaa iyo babakdan iyo qalbi dhiskan iyo waxaan joojiya. Calankaa haddii salinta la geeyo waa ku dhimanaya anugu, sida xaqiiqda ah. Maamul baa tahay, madaxweynead dooratay, madaxweyne ku-xigeen baa dooratay, guddoomiye baarlamaan baa dooratay, halkaasaa u baxday. Yaa dee ina adeer isku siyaasadba ma ahayn inagu. Kuwan shalay la dirirsanaayoo garowga ka hor taagnaa inay kasoo degaanin baa adigu u yeeratay oo kasoo degay meesha la dhaho gobolka Sool. Miyaan kugu qabsaday oo uu yidhi maxaa uga soo dejisay? Waa maya. Kala siyaasad baynu nahay. Siyaasaddaada iyo ciidankaaga iyo awooddaada ku xisaabta. Muusa mudiin, Ciisa mudiin. Maxaa kaloo meeshaan yaalla? Sii daaya inaad halkaas doodu waa halkaa.
Midna ku darso Cabdicasiisow, midna ku darso. Axmedow saaxib, waa ku siinayaa saaxib wax yar. Midna ku darso ninka yidhaha Cabdicasiisow, dee waxa weeye waa laba maamuloo dirirayo. Dee annaga maanta waxa aan tarayno waxay tahay dee, waayo labadoodaba dee waxa weeye laba maamuloo dee waxa weeye iska horyimi weeye oo diriraya, soo maaha? Dee haddaan mid la jirsano dee taas waa khalad weeye. Marka meesha waxa yaalo waxay tahay, hadday annaga gurmad nooga baahdaan, gurmadka ay nooga baahanayaan waa gurmad labadoodaba nooga baahan yihiin oo ah inaan nabadayno ama dee nabad dhex dhigno. Laakiin Dee wax kale oo meesha yaalla ma jiraan. Siyaasadduna dee walaalow ma taqaan. Marka waan ka baxay hadalka. Axmedna saaxiib ku soco, cud baa kaa gelayaa.
Asalaamu calaykum dhammaantiin, waan islaamay. Annaga de sida waxa weeye maamul baan nahay, Puntland baan nahay. Khaatimo waxa weeye waa meeshada, siyaasadduna waa meesheeda. Maamul ahaan haddii la eego waa laba maamul oo noosman. Taas waa taas weeye. Libintii iyo waxa weeye guushii aan gaarnay, waxa weeye Sanaag iyo Ceergaaben nalooga ceebeeyey, kaadi weyne, oohin weyne. Niman aan waxa weye taatik ahayn oo gawaari bilaa shidaala haysta oo bilaa qoryo ah iska ordaaya, aan hadaf iyo qorshe iyo micno ay kastoo ku dagaalamay aan la garanayn.
May may. Axmed, halkaan kaa saxay. Markaasna Puntland may joogine, wax la dhaho hartinimaa shaqaynaysayo.
Ha dee hartinima sax.
beelo Beelo walaalaabaa.
Sax.
Ha, beelo walaalaabaa meesha ku dagaalamayay oo macnaha dagaalka isku raacsanaa. Wax Puntland la dhahana kumay jirinba.
May, dee beelahaasu ciidankeenii bay hayeen oo maamulkeenii bay hayeen. Taas waa taas weeye, shaatigaas ka bixinay. Laakiin tii waa iska dhammaatay. Haddii waxa laisku taraayana dee waxa weeye si sharciyeysan oo dowladnimo ah baa wax laiskugu tarayaa. Laakiin limintii iyo guushii aan gaarnay waa la ceebeeyey. Waxa weeye kaadi weynaa ka dhacday, oohin weynaa ka dhacday. Niman qoryo waxa weeye koyta koyta waxba u jirto baa iska ordaaya. 5 daqiiqa markay dagaalamayaan waxa weeye xabadda waa goostay, waa iska cararayaan. Waa hadhowna waxay dhahayaan waa waxaan nahay reemiyi. Dee reemiyi waxa weeye qoryo qabaala iyo ma qaataan teedhisabano iyo aaki iyo ma qaataan, mogtahay. Annagu reemiyi wax ku naqaana niman iska mindiyo wata, niman waxaan naqaanay xoolahooda iska wata, qorigooda uu yahay ama mindi ama uu yahay ama ul matoobi wata. Laakiin dee askar markii la qabto waxay leeyihiin maxaabiis baan nahayo, iska ooyeysa oo iska qeyleysa, weli lama arag. Wicitaan baa lagala daalinaya.
Baa xuduud lala yeelanayaa. Waxba laba maamul, maamulkaas ha isdifaacaan leenahay. Haddii loo gurmadana waa in heshiis loo gurmadaa ee la heshiisiinayo.
Wallaahi bilaahi talaahi, Lugatoor caawa hadduu dhaqaaqo, Lugatoor soo madaxweynaha Puntland ku-xigeenka ma aha yaa, oo intuu xildhibaanada iyo ka haysto iyo wasiirada uu Laascaana fadhiisto yaa adeer gacaliye, oo calanka Puntland isagoo sita halkaa tago oo laandheereeyo, oo sidii Deni u laandheeraynayo oo dhulku matalo yaa, oo ugu laandheeraynayo tuutaha intuu gashaday halka ugu laandheeraynayo. Hadduu ugu laandheereeyo, adeer wax iga dheh, wax nin weyn iga dheh, qorshe nin weyn iga dheh. Laakiin xaggana waa kaaga baahnay, xaggana waa kaa nabcay. Wax la dhaho anu ma aqaanin. Haa, marna dacar baa tahay oo meel fadhida, marna malab baa tahay meel ii fadhiya. Maxay tahay waxaas?
Maxaa tiri marna hee?
Maxaa leenahay?
Marna daayeer baa tahay, marna bini'aadan baa tahay.
Maxaa aniga macnaha aniga
Golio dhibaata, golio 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 dhibaata jira.
Hee.
Yaa banaan.
War ma haystaane.
Wallaahi kaan
Niman baa caraysan. Nimankii meesha nimankii deegaanka u ahaa, weliba madaxweynaha qoladiisa ACC ahaa, qayb ka mida waxay aaminsan tahay in dhulka laga haysto.
Sax.
Mudaharaad shaqaleen, calan baa loo geliyey. Annagu Soomaali baan nahay, lascaan annagaa le, annagoo hebel hebel.
Wallaahi may ereyga Cabdicasiis hadda uu yiri Baaba iga gadan aniga moogta.
Bay leeyihiin. Anigu waa yaabanaya wallaahi.
Marna malab baa tahay, marna dacar baa tahay. Waar xaqiiq wey.
Maya.
Ya.
Horta waa runtii. Midda kale nin meesha waxa yaalla mataqaanaa. Meeshaan horta laba nin, bal nin ina adeerkii kii la dhashay oo waxa weye horta qor uu soo qaadanayo uu dilayo. Horta inuu soo aad u gasho garamaysid, ma garat. Hadda ciidankan Somaliland
Ragga islaan qafiirkii jaajaalahaaba hoos jooge.
Hadda markay ku leeyihiin waa hindida Dubay ka shaqaysa.
Islaan soo dhow.
Fiiri waryaa, fiiri markuu ku leeyahay, fiiri wiilka la leeyahay wasiirka warfaafinta SSC Khaatumo, markuu leeyahay waa hindida Dubay.
Ka soo qoraya hadda.
Markaa ma dacar baan ahay mise malab baan ahay? Markay xabaddu bilaabato ma malab baan ahay mise dacar?
Maya, markaa waxaa tahay ciin baa tahay, ciin. Ciinka mataqaana geedka la yiraahdo.
Xaaladda markay
Islaan jawaabtu tii dhaashana ma aragtay.
Yaab
Ya.
Ya.
Dhaasha yar.
Aniga tan igu yaabka badneed waxay ahayd Cabdicasiisow oo maanta.